Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay khilaafka dowladda federaalka ahi Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wadahadalladii magaalada Nairobi ee beesha caalamka, khilaafka arrimaha waxbarashada iyo shirka wadatashiga Puntland ee Garowe ka furmaya 15-ka bisha soo socota, isagoo ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya Puntland uga jira in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan magaalada Garowe si ay uga wada hadlaan masiirka Soomaaliya.
Xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay, inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaliyiinta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ay hareer bartay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd, iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta ee reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo, iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mid uusan lahayn, iyadoo dadka Soomaaliyeed waxa loo dhigaayo aan shaki ka qabno. Waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayey oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland iyadoo dowlad Soomaaliyeed jiran ayay ardaduna ka garaajgoran jirtay, jaamacadahana dhigan jireen. Marka yaana lagu buuq lagu furin, shahaado Xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna. Taasaa inii sheegaya.
Hadalka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka ahi Soomaaliya. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.